Laa xawla illaa walaa quwata illa
Maya, safaaradaha yaa leh?
Waxa le reer galbeedka oo dhan, ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto.
Say markaa Xamar u maamulayaan?
Dee waxay u maamulayaan imka soo Xalane ma fadhiyaan, fadhigoodu maaha iyo xafiiska UN taba Xamar kama maamulaan.
Safaaraddu waxa weeye inaad safaaradda aad maqasho dal way mas-uul
Laa xawla dee imaad fahmin inaade imaad fahmin badi. Safaarad Somaliland loo soo diray maaha, Maraykanka usoo dirtay ama Ingiriis ama Yurubta usoo diratay maaha. Waa safaaradii u diratay Xamar oo Soomaaliya u diratay oo ka shaqaysa.
Inaad safaaradda ku taalo Sacuudi Arabia eeg, Soomaaliya safaaradma joogaan, waxaa joogta qunsuliyad safaaradda.
Soomaaliya.
Inaadeen misal safaarad ma joogaan Soomaaliya, qunsuladaha joogiya mas-uulo Soomaaliya. Cadaan ma jooga, cadaankana waxaa jooga askar bay cadlo ku jirta. Safaaradaha la keenaya Soomaaliya imanaya, Somaliland imanaya.
Ilmaada rayaal, idinku haddaa fahamteen hadalka aan soo dhigay suuqu ku jira, bal ka hadla.
Waa Qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya oo safaaradihii Kenya joogay iyo kuwii Etoobiya joogay ee Xamar tegi lahaa baa Hargeysa imanaya.
Waayo?
Inaad waxay u baahantay wax idiin dhiga.
Waayo ay imanayaan?
Waxay u imanayaan waxa annagaa keenaya.
Marka ma Soomaaliyaad noqotee marka markay ku imanayaan?
Hargeysa ma Soomaaliya?
Oo siday kugu yimaadaan marka hadday Soomaaliya tegi waayeen?
Hay, Hargeysa ma Soomaaliya?
War adaa ka dhigaya dee, soodigana Soomaaliya tegi waayeen Hargeysa imanayaan. Hargeysa waa Somaliland, say u iman karayaan? Ninka safaaradda Xamar
Waayo, maxay Somaliland maaha?
Dee waa siday aaminsan yihiin bisinka. Waa siday aaminsan yihiin, waa siday rabaan.
Wareedhi ninkani ma fahamsana de. Libaaxow, hadalku malaashanshubu kugu dhacaa inaad erheedhe wax kuu sheegay.
Bisika ma maqlaysaa? Bisika ma maqlaysaa? Bisika ma maqlaysaa? Wuu fahamsan yahay. Isug inaadeer, isug libaaxow.
Iidaa amisiga baasiye.
One second iidaa inaadeer, one second keliya, libaaxow.
Ayaa Hargeysa imanaysa, qunsuliyadna geynaysa Xamar, annagana safaaradihii nala joogaya. Marka annaga caalamkii iyo safaaradii baa noo imanaya, dadkii baa noo shaqaaloobaya.
Adigoo ayaa markaa ma adigoo Soomaaliya ah mise adigoo Somaliland ah? May, ii sheeg halkaa, ma adigoo Soomaaliya ah mise adigoo Somaliland ah?
Anigoo Somaliland. Anigoo Somaliland oo uu yahay madaxweyne, uu yahay Jaalle Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayatullah uu yahay.
Weli afweynu la haystaa jaallo iyo waxa laga sheekaynaya.
Jaalle.
Qalbigii baa jaallo ka raacay.
Cabdima maqlaysaa? Marka inaad
Waa wuxuu kuwa safaariga xidhan ay u cararayaan.
Cabdiyow, Horta imaqal eeg, marka ugu horeysa anigu malihi madaxweynahaygu waa Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahu waa Jaalle.
Waayo jaalle waa maxay? Jaalle, jaalle waa maxay?
Waa jaalle Siyaad Barre haaye.
Na maanta Waa isku filan.
Waa baal.
Miyo weekendkii maa la gaadhay?
Maanta waaba salaasa.
Horta dhegeyso.
Wuu soo qadimeel malaynaya libaax.
Maanta maxaa qaldan?
Dee inaad idin xishooda, anigu waxaa ma aqaan, idinka mala isku badiyey, dhegeyso.
Waaryaa, waar ma iga aamusta jaalowda hay hayna jaale soo kii baktiyey.
Daba jaalle kaalay bisinkaay for English ma maxay jaalle?
Waa yalow de.
Maaha wallaahi.
Adaa waxay.
Jaalle waxa weeye baal.
Jaalla waa kelmad Soomaaliya, waa qofka jaarka tihiin ama isku jaalka tihiin ee meel
Waa saaxiib.
Waa walaal, waa walaal, waa walaal. Kelmaddu waa walaal, laakiin
Waa walaal.
Ma aha inaadeer walaal waa qofka
yo jaallaha igow ka jaallaha igow ka jaallaha igow kaan jeclaayo, waa walaal niyo wad.
Inaadeer maaha walaal, maaha kelmaddu waxa weeye.
Qoladiina qalbadu madowdahay, annagu waxaanu doonaynaa in 10,000 oo hablood
Waxbaa qaldan maanta bisinka.
War ninkii qalbadiini madow, adeegku qalbadu ku madoode.
In ciidamo aanu
Waa xiiqa, iska caamus bal, biyuu iska cabo, iska caamu xiiqda be.
Kelmadda Siyaad Baraa sameeyey, laakiin Siyaad Baraa ku daray Soomaaliga.
Idinka saarno bal fakrigii baa idinka saaraynaayo qabow iyo arkudheesh.
Alxamdulilah, waan haysanaa.
Ay baa ku cararaysa.
Ninkan in yara aamusiye libaax, libaax inaad maanta energy madha baa tahay ba.
Eeg libaaxow,
Bal bisinka inaadeer bisinka one second.
Caabiyan yaraan u sheegay libaaxow, aanu ku aragno. Eeg, waxaad leedahay waad gaajoonaysaane, maalinta ilkaha ku geliyaan ee ay kaab darayfarka kaa reebaan ee aan ku aragno adoo suud xidhan, ilaa imika safaari bay xitaa xidhan yihiin oo waad arkaya kuwa cararaya ordaya ee ragga madaxda mataqaanaa isaga dhigay dee xayndaabka ee kala garanaynin madaxdii waddanka iyo aan kala garanaynin ee qabiil guclaynaysa maalintaanu ku aragno Adaanu kaa qudulo qaadanaynaa, adaanu kaa qaadanaynaa. Markaasaan odhanaa, okay, libaax mar hadduu dhergo waa laga dhergayaa meesha, laakiin inta libaax uu leeyahay.
Bisinkay dawacadu markay Ilaahay baryayso, eeg, dawacadu haddaad haba jeclatiin, dawacadu markay Ilaahay baryayso waxay tadaa: "Ilaahayo waan ordaya." Waxay taa: "Laylihaa fagagihaa, Ilaahayo waan ordaya, caloolihaa walaacihaa, calooshda waxaa kuma jira, subxihaa nidaarihaa, Ilaahayow ri wax maka jari meel lex socon weydaan kaa baryay." Waa afka dawacada ay ku hadasho. Waraabuna wuxuu yidhahdaa: "Maqdurnaa khisamana watabanaa micana wasamanaa dabcana wataawinaa miqana walaqadamayna wadaa qasabaa," bay yidhahdaa. Ilaahayow waxaan
Horta libaaxo, waraabaa waada taqaana, waa wada hadli jirtaan. Horta weli imika ma la hadashaa waraabaha Yurub jooga?
Hadda dhegeyso, eeg, waxaan ii sheegayaa marka, eeg, waxaan inaad kuu sheegayaa waxa weeye nin habar jeclana waa tacaabiyo oo weliba aanu isku cidnahay.
Oo marka haddaad adigu dawacatay, maxaad libaaxa u sidataa?
Eeg, haddii ay
Dawacadii soo qaado dee.
Libaaxuna waxay yidhahdaa, libaaxa afkiisuna haddaad taqaanin waa Carabi, wuxuu yidhahdaa: "Lowqan cidnaa qaman tamaqamayna saman ilaa qasaman qaasimiina qasam." Ilaahayow waan ordayaa.
Waa kuwa Carabina ku hadlay.
Dushaan uga baxayaa hashaa, qoortaan ku dhegayaa qabilim. Markaa hadda maqanaysa, weliba ibili buu yidhahdaa. Marka waxaan ii sheegayaa.
Ninkaa English ku hadla waxay noogu xigtay taageerayaashiisa Carabi ku hadla.
Hadda eeg, marka eeg, idinku imika waxay kula xisaabtamaysaan waa ninkii Carabka ee la yaabay kuugta yidhi idoo katara dabaaqay.
Jaalayaal, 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 jaalayaal sidoo.
Marka walaalayaashow, waxaan ii sheegayaa marka af Soomaaligana aad kuma taqaano, because I know you don't understand Somali language I mean, and aad ma fahantid because waxaa television jabisay, wallahi baa tay. Marka you need more training than more than anybody else. Marka waxaan kuu sheegayaa
Waxaasay ku hadla reer wadan.
Bisinka bal free u soo qora, bisinka free u soo qora.
Caabiyow, inaynu inaadan fakriga ka baxno, lacagtaanu idin siino, caydh qoro, inka capacity bixino, job sii kala aloolis, qof walba wadada lacagtu soo socda uu dego, qof walba ilaha dhaqaalaha iyo qoyaanka uu ku dhowaado, qof waliba qoyo.
Bisinku af Soomaali kuma hadasho.
Hadda dhegeyso, qof waliba sidoo abeesadu
Oo bisinka af Soomaaligaaga xaguu maray?
Adeeg, qof waliba sidoo abeesadu markay neef liqdo ay meel u gasho, uu gurigiisa u galo oo dee qoloftii iyo gaajadii iska rido, oo dabeedna isagoo qurux badan oo cawra cawraha ka soo baxo aqalka, dabeedna saabuun iibsoo.
Wax yar isug waaye inaadeer, wax yar isug waaye.
Marka inaadeen aniguna dadkaan qoynaya, adna waxaad doonaysaa inay qallalaan oo fadhiyaanoo qof waliba raganimadiisa buquujiyo baktiyo.
Waayo isug inaadeen. Wax yar isug waaye inaadeen. Bal waaye yar isug.
Ku soco waaye.
Haa, eeg, anigu dee shakhsiyaad iyo dadka waxa ka horeeya dalka la dhiso, oo dadku halkay dhaqaalaha ka helayeen, shaqada ka helayeen, wax ka qabbaxa mushtarka ka helayeen, amnigoodii iyo siyaasadoodii iyo horumarkoodiiba laga shaqeeyo iyo kaabayaashoodii. Laakiin dad baa laaluushaya, dee dowladnimo kuma shaqayso. Waddo kama hadlaysid, caafimaad ka hadli maysid, maxaa lagu yidhaha, biyo ka hadli maysid, beer ka hadli maysid, wax soo saar. Laakiin waxaad leedahay hadalkaa ku soo ururo dadkan laaluushaya, kii hadlaba waxaan odhanayaa oo iska qadeey. Soo waxaad garatay maaha? Taasina dal kuma shaqeeya inaade, waxqabadna maaha. Haddaad wax qabanaysaan oo waddanka barwaaqo ka dhigaysaan, dee weli maydaan qaban waxba oo waxa qabatan ma jiro. Laakiin insha Allahu baa nala hortaagan, taana ma diidayno, dee waan idin sugaynaa. Badan way dambaysaa, 5ta sano bal waxa qabataan baa la eegaya. Inkastoo imika hortiinnii la arko oo 3da bilood aad joogtaan, dee hortiinnii la arko, hortiinni waa tan dee imika aad naleedihiin dadkaanu laaluushaynaa, kii nala hadla waxaan odhanaynaa kaalay halkan hudheelka ka qadee, maxaa lagu hoo intan yar qaado. Laakiin balaan iyo qorshe ummadda ka dhexeeya oo haddaa la ka dhigo hoos ilaa kora, tii dabadda ilaa tii gudaha, dee ma haysaan inaade oo dadka u sheegi kari maysaan.
Dadkan calooshu yaraatay ee waxba cunina nuqoyno, lugahan yaree dhuudhuuban iyo gacmahan fiiqmay iyo qoorta yaree rifantay iyo lafahan iyo kalxamahan soo baxay, dib u celino, qoyno, ay dadku buuraadaan oo gaajada ka bina yara bararaan ceedade, oo ay buurbuuraadaan oo maryuhu yacni ay yacni gabadhuna ay geejisnaato, inankuna geejisnaado, oo muruqyadu soo baxaan, oo lafahan aanu qarinno oo marka hore qoyno ayaa meesha yaalla.
Wareedhe. Wareedhe. Libaaxow, libaaxow, muruqyadan aad sheegayso, wasiirkii wuxuu yidhi dhakhtarradii xili lahaa la doonay. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu yidhi muruqyada waa la iswada jarayaa, muruqyadan aad leedahay waa la xoojinayaa. Waa hay Madaxweynuhu maqlaya buu yidhi halbowlayaasha la isjarayaa, wadankii maaro kalena ma leh.
Inaad ducada dalkaba show dalkaba waxa yimi aanu u dhiibnay nimanka.
Inaadee laba dhagax dhexdood baa Ilaahay geed ku abuuraa, caleen geliyaa. Waa dhagax gudihii oo meel laga gala lahayn baa Alluhu wuxuu geliyaa caleen oo ka baxda, dabeedna dilaacda, kabacdi ay noola cunaa ifka jooga. Waxa weeyaan adduunku waa diblomaasiyad, diblomaasiyadnimo waa siyaasad, siyaasadu waa xidhiidh, xidhiidh waa wadahadal, wadahadal waa isfahan, isfahan waa heshiisgaad, heshiisgaad waa wax kala seex, kala seex waa wax kala qaadasho, wax kala qaadasho waa wax isasiin, wax isasiina waa dadkaaga u gudbi. Waxa weeye annagu dowladaha dariska iyo kuwa dhaqaalaha haysta iyo kuwa adduunka mid walba waxa lagu waajibaanu ka qabsanaynaa, ka qaadanaynaa, dadkaanu gelinaynaa. Dadkeena waxaa haysta saddex afar xaalo.
Libaaxa, wasiirka arrimaha dibadda iyo adiga kiina Ingiriis perfect adigoo dee la macallin baa hore ahaan jirta waa naqaanay.
Waxaa haya faqri, gaajo, colaad iyo balwad. Intaba waa ka xidhaynaa. Adeeg balwadda waa joojinaynaa, fakriga waa la dagaalamaynaa, jahliga waa la dagaalamaynaa, gaajadana waa la dagaalamaynaa. Waa afarta cadow ee dadka soo haleelo ugu xun. Afartaa waa ka daweynaynaa. Qof walba inuu skills inuu noqdo, electrician, kuuli, builder, military, shaqaale, beeraley, arday iyo xoolo dhaqato waanu qaybinay.
Waxaaba amnigaa ka horeeya balakaadi caabowkaadi, waxaaba amnigaa ka horeeya amnigiina.
Adeer, amnigii waa booliiskana waxaa haysta Cali Dheere, ciidanka militarigana waxaa haysta Niciim, kalanaarada, sirdoonka, adeer.
Waryaale, war waan salaamaya.
Necessary security.
Hargeysa imisaa midiya lagu dhuftay Hargeysa wiigan?
Waa qof qofku soo turunturooday, waxa weeye accident.
War midiyu waa normaale. Normaal weeye midiyu iyo ka hadlaniyo wax kaleniyo. Waxaan maxay ahay?
Mindida miyiga waa la isku dilaa, dadka oo istalo caliga shilinta laga
War mindidu waa normaal.
Marka mindida qof
Maydaan reer Burco ahayn oydan
Noo soo galay. Maxaa khaldamay inaad eer maanta?
Habar jeclo dhan baa
Beri noo kadiyo shaydaanka iska naara badinaad.
Habar jecloo dhan baa midiye sidata. Markay Hargeysa soo gashana midiyey sidataa baan ku.
Maanta waxaan arkay inaad bisinkaay.
War maanta maxaa qaldan? Maanta maxaa qaldan?
Ha Isku filan baa waxay sheegaysa qolay lahayd inaad way waasheen moogta. Marka maanta ii soo baxday aniga.
Qoladii waa baa timi.
Yaa maanta waa dad waalan baa inoo yimid.
Abaar jeclo quraan saar baa ugu xiga.
War quraan saar ma jira, caadis ka dhiga.
Maxaa caadi lagu ahay? Waa meesha waa lagu hadlaya, waxaa tiri mididu waa iska caadi. Marka
Dee mididu waa normaal, mididu waa dhaqankeennii, waa tii reer Burco.
Marka in la isku dhuftaa doonaysa, marka ma reer bacaa ku wax dilaya?
Dee maya. Mididu sideedaba waa wax normaala dadku qaataan.
Bisinkaay waxaa joogi dhagayso sheekha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaahe.
Reer Hargeysa haddaanay midida qaadanin, dee adeer sooran qaata. Annagu toorey baanu qaadanaa.
Wallahi wadan waa inooga daray, waa inooga daray, maskaxdii baa xitaa ina maqan.
Bisinkaa yarida libaaxow, libaaxow, libaax ukaadi, libaaxow, su'aalaan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku meeshii laga soo qaaday ciidanka niman baa laga aftuubee iyo naag ma la soo celiyey?
Ciidankii.
Inaadan way ambadeen, daliil iyo gabadh isla tegay bay ahaayeen. Farxaddii baa wadadii waddo khaldan bay raaceen.
War ciidan iyo dad ma ciidan baa isla taga? Markaa ma ciidan baa isla taga? Bal waxaad ku sheekaysantahay.
Ma inaadan Gabadha waa lala tegey, Way faraxsan.
Waar saddex, waar waa saddex, waar waa saddex nin, waa saddex nin iyo naag, saddex nin iyo naag baan ku niyo.
Way ambadeen, way ambadeen, waddada saxda ka baydheen.
Saddexda nin iyo naagtuba.
Ay,
War meesha waa ku uunsanaysaanee dood dheer niyo keena. Naga daaya.
Waxaan ku
uunsigo.
Inaadeer oday annaga ahaayoo loodhan jiray magaca lahaa ayaa beri waddo soo raacay. Dabeedna waddadii baa kala baydhay. Waddada cabaal ma ruucay buu ka baydhay, waddadii saxdayd buu helay. Oday daldal la odhan jiray oo annaga ah oo koran ka jabay wuu yimi, wuu ooyey, magaca buu lahaa. Hebelow, maxaad la oyday buu yidhi. Waxaan ka ooyey buu yidhi, caawa saan waddo khaldan u raaci gaaray, hilibkaa uga qadi gaaray.
Dee jiid qalqaluu ahaa, jiid qalqaluu ahaa kaasina.
Jid qalqalo ahaa, jid qalqalo. Haye.
Maxaad been u sheegaysaa? Dee waxaad tiraa adiguna dhinaca faaraxaa tahay.
Waryaha, ninkaa dhahaya saddex nin iyo naag baa la kaxaystay. Af Soomaaligaaga hagaajiyo, ha dhihi naag, gabadh baa ku jirta dhe ama ina yar baa ku jirta.
Gabadh, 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 gabadh inaad gabadh haa inaad
Soomaaliga hagaaji.
Gabadha gaaligu way
Waryaare, war waxaa loo kalkaa joojiyey niman yahow topic cusub annagu idin sheegay.
War aniga aanbaday, aniga.
War kani wuu waalan yahay be, kan maxaa haya?
Eeg.
Dee maya, waxaad ka hadlaysaa waxay naag iyo
Anigu waan anbaday.
War dadka dad baa la aftuubaan idhaa, maxaad la joojiyay yaanu kuwa aftuubaanay.
Anigaa anbaday, anigaa anbaday oo lay qaban kara.
Yaa libaaxa waaye, ma la kaxaystay dadkan, ma la kaxaystay ambadka naga daayo.
Ya.
Xawin adeer libax weyn inaad yar dhigayso. Eeg, marna waa iska kabtan iyo ciyaar ciyaar, marna waa wax dhacay.
Wallahi inaad Adigu dabeedna iyaga iskooda ugu galay, may garanayn meel.
Libax saad u fakaraysaa inaad dadkii waa la
Falowd yani dee.
Oo nimanka horta ku socda waa soo weydi, waan weysiisanayaa, salaad way soo gashay.
Anigu beri baan ka shaqayn jiro. Haa, halkaa horta beri, halkaa beri baan ka shaqayn jiro. Dadka aan degaanka ahayn haddaad gaari wadato waa la dayoobaa, waa lagu lumaa. Saddex habeen baan ku lunnay oo waxaan kun intaan waddadii ka baydhnay. Waa dhul bannaana, weliba xilliga abaarta ee dhulku boodhku ka kacayo waa lagu lumaa, saad gaariga boodhkiisa uga baydhayso. Laakiin dee dadkani waxay ahayd dad degaan oo meesha kala
Ma meeshana, ma meeshana, meeshan ceriga u dhow?
De waa saraar weeye, maxaa lagu dhahdaa, waxa weeye waa bankaa sare, bancaddaa kusii xiga karama, saasay isugu
Dee waa xagga waa kuwa Dhulbahanta, kuwa Dhulbahanta wey xagga.
Dhulbahantaa iyo Isaaq soo halkaas kama soo galaan, ile magacyadan aan kuu sheegay oo dhan badidooda waxaa degan Isaaqe.
Halkay hay ka kaxaystay iyagu wax Dhulbahanta.
Halkay ka kaxaysan waa dhinaca Fuqo Fidiye ka dambaysa ee meeshii magaca lahayd ee berigii nimankii odayaasha ahaa ee reerka la shiraya lagu dilay, ma xasuusataa shanta nin?
Haa.
Waa eriyada weeye, waa nawaaxiga oo deegaanka.
Haddaba nimankan waxay u qabsadeen nimankaa xalay ka soo lumay, xalay halkaa ka soo galay bay nimanka u xidheen, waana la aleeyey Axmed labada qoloba. Marka haddii aftuu bilaabmay dee waa waaliba. Anigu waa dee waa nabad, waa sii xumaanaysaa nabadii la waday dee. Maxay bal kula tacaabo nabadii laga waday iyo waxaan.
Nabadda halkan dhul baa laga akhriyaya, inaa dhinaca kalema nabad baa laga akhriya. Anigu dadka si u fakraan baa ka yaaba. Waxaan igu soo taagnayn oo aragnay qof waalan.
Wareedha War ma idin sheegaa nimayo? Hadalka waa laga baxay.
Intaa dhameeya.
Nabadii ay ka xidhmi kartaa marka Somaliland la joogo.
Waad noo sheegi doontaa isugu inaada.
Dee waayo, hadalkana siiya markayaga.
Waayo, intaan dhameeyayso waxaan igu soo taagnay nimanka waxaan igu soo taagnay qof waalan oo aan maryabo sidan oo malaa'igtii ka rawaxday Oo iska soconayo, dhulkaas ka wareegaya, inay qabsanayeen oo maxaabiis ka dhigayeen.
Dhamee.
Soo waxaad garatay inaad maaha. Marka nabadan dee halkeennan baa laga sheeg sheegaa, laakiin dhinaca kale iyagu waa madax tirsiba iyagu weeye. Qofkani madax tirsiba iyagu tirsadaa, laakiin innagaa u kala saarnay. Inagu waa mid shacaboo meel maraya iyo waa mid qori sitay iyo waxaasaan inagu u kala saarnaa. Marka ku soco bal inaad noo sheeg adigu.
Waar hadal dee, barqubow, barqubow, hadal barqubow.
Bal barqur waa ku soco.
War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa qoladii hawdka ka soo hangagaartaan.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta niman yahow, Dhulbahantahan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan dee waxa weeye Isaaqu Dhulbahantahan ma yaqaane, annagaa naqaana. Ee Isaaqoo dhan ma wada degan Dhulbahanta, isma wada yaqaanin, isma soo gaadhaan. Dhulbahantu waxay ka xidhmi kartaa nabad Habar Jeclaa iyo nabad Dhulbahantaa baa dhici karta. Anaa runta idiin sheegaya weliba nin reer Daahiroo reer Yuusufaan haye, reer Yuusuf iyo Dhulbahantaa nabadda qaadi kara. Anaa runta idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciraanay woolin, Somaliland baanay woolin, Saaqa kaanay woolin, Solomada baanay woolin. Annagaa nabadda xidhi karna. Haddaba faate, Dhulbahantana nabad ma rabaan. Niman yaho, annagaa runta idiin sheegayne, nimankan Dhulbahanta nabad ma rabaan, waa sida saxda ah. Annagaa geelayagu wada daaqaa, annagaa abaartuna wada saamaysa, annagaa roobkuna wada saameeya. Nabad aan nin Habar Jeclaa soo xidhin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay Dhulbahanta ka xidhmi karin. Nin kastoo Isaaq ama suldaan guudoo Isaaq ha sheegto ama bakbak ha sheegto heedhad ama Somaliland ha sheegto, ma xidhmi karto. Yaan been laydiin sheegin. Haddaba faate, haddaba faate, cid kale oo nabadda gacan saar la yeelan kartaa ma jirto. Haddaba faate, cid kale oo nabad Siyaad la isku galay magaalada Haya Bari bay ahayd. Ku dhigtaan bay doonayaan.
Salaad buu galay dee. Mar hadduu reer Yuusuf
Nimanka waxaan salaada waxaan ku uri waa tarak salaad buu
War annagaa nimanka naqaana.
Ya.
Annagaa naqaana.
Adkaatay, xaaladdu way adkaatay.
Maxaa beenta laysugu sheegayaa nimayahow? Dad aana dadka aqoon baa loo dirayaa. Dad aan dadka aqoon baa doonaya inay Somaliland ka dhex hadlaan. War reerkan annagaa isnaqaana, reerkan annagaa isnaqaana. Haddaba maate annagaa Itoobiyana wada degan, Somalilandna wada degan. Maxamed ninkii la odhan jiray Walidbaas singal inaad u noqon calankayaga saana la arkeedee balna suga Dhulbahaanta riddada saa dambaad garan, saa dambadii baynu ku jirnaa. Meeyey kii hagarde? Mey aragayo hagar seexday.
Soo bixi waa adeer, waa kan libaax sita eego.
Su-aal baan rabaa Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiin.
Ku soco.
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, anigu horta koley dareen gooniyaan leeyahay. Waad ogeyd dowladdii Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq se u gaamday, ama inkastoon ka guuleysanay markii dambe, laakiin sida inoo galeen waad ogeyd oona maaragtay waxba laga reebin.
Laakiin halkii Laga bilaabay ee aanu dhabarka la dhigtay.
Soo ma ogid? Afar afarta boqol loo aasayey maanta.
Adeer Liibaane.
Haddaba maanta marka TikTok eeg, dhegeyso, ku dhameeye, sigaan ku dhameeye, sigaan ku dhameeye.
Adeer, horta dhegaysate, horta dhegaysate, horta dhegaysate.
Maanta marka TikTok joogto ood sidaa u eegto reer Sheekh Isxaaq, anigu gabadha keliya waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq ku siman yihiin, qarankana ilaashata. Wixii is eryanayay wixii kale aniga shaqadeeda maaha, laakiin dareen gooniyaan leeyahay anigu. Maanta lagama yaabo nin Daarooda, hadeeg nin Daarooda amba Soomaaliba waxay doonaan ha noqdaane, inaan garab fadhiisto amba la qoslo amba han wixii shalay iloobo.
Kadan baabuurta qaar anaa horta idii sheegayey. Haddaba maate dhabarka waxay doonayaan Dhulbahante. Maantana nabadda Dhulbahante waxay ku xidhan tahay Habar Jeclo. Yaan been laysu sheegin Isaaqow, annagaa nimankan isnaqaana, annagaana Hargeysa wakiiluga ah. Haddaba fahatay, annagaana isnaqaana. Nabadda Dhulbahante Habar Jeclay ka go'daa. Annagaa geelayo wadaaqa, annagaa abaartuna wada saamaysa, annagaa isu guurguurna, annagaa isdhalay, annagaa iswasna. Haddaba fahantay, annagaana kala adkaana. Laakiinse dagaalkan Somaliland baa na hoosaasisay. Dhulbahanta iyo Habar Jeclo inay ismutaan ayay u baahan tahay. Nabadduna saasay ku imanaysaa. Ninkii nabad doonaya waa in hal mar Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ismutaan. Haddaba fahamtay, annagaa iyagoo khasban idiin keenayna oo calanka dhunkanaya dhunkanaya. Wuxuu yidhi miyaan maqal balaagaha sagaaradu cabtee seenye laga oonshay saddex guulka dhaankaa ilaa tan iyo saax dheera. Haya bari bay ka dhacday. Waraabtiyaal geela noo waraabiyaa lagu yidhi. Haya bari iyagaa lahaan jiray, waa laga dareeriyey. Imisadii bay ahayd? Beri dhoweyd bay ahayd. Dowladdii maxaa Siyaad Baraa jirtay. Yaan been laysu sheegi, yaan been laysu sheegi. Maaha berigii Ingiriisku joogay, maaha dowladdii Maxamed Siyaad Baraa jirtay. Haya bari inta laga dareeriyey ayay yidhahdaa abtiyaal geela noo waraabiya geela. Markaasaa la yidhi maya, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye dhegaysta maansadiisa. Berigu haye beri ka tiriyey maansada ee uu arkay dadkaasi say isugu dhinteen. Dhegaysta. Baq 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 baq. War Dhulbahanta annagaa naqaana. Waa intaas waxaan kula bakbakda waxa weeye intaa gamcaha Isaaqu nahayaan ayay noo bakbaq leeyihiin. Haddii Isaaqu gamcaha naga qaadaan oo yidhahdaan war Dhulbahanta iska celiya Habar Jecloy. Hedhede wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan halgelin inaanan ugu qaadateen. Haddaba bade Dhulbahantana Somaliland wax uu hayaa ma jiro. Dhulbahantii Somalilandna ma wada hadli karaan. Dhulbahantii Habar Jeclaa wada hadli karaan. Eg, waa in ajandaha lagu soo dhowaado. Haddii aad maqasho Somaliland baa Dhulbahanta laga Dhulbahanta Somaliland la hadlaysaa, waa ben weeye. Ninka yidhahda madaxweyne Somaliland baa lahay oo Dhulbahanta la hadlayaana beenawaas weeye, madaxweynena uma aha. Laakiin Dhulbahantii Habar Jecla waa wada hadli karaan. Iyagaa is ah, iyagaa meel wada degan, iyagaa jaar ah. Haddaba baad marka waxa weeye reer Hagarku saasuu seexanayaa markaanu soo gallo adhagoo reer Yuusufa, waayo wuxuu og yahay heedhade waxaanu ku samaynay buu og yahay, sidaanu uga adkaan jirnay, sida awooyada uga adkaan jireen baanu uga adagna, way og yihiin. Laakiin dee Isaaq bay laakiin odhanaya oo Isaaq, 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 Isaaqu dee wuu turaya, wuu turaya.
Hadalkaa hadal ka xun weligay ma maqal.
Isaaqu wuu turaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan awoodayaashu baan ka adkaan jirnay. Magaalooyinka yaa lahaa? Gawlalaale, Hayabari, Garanuugle. Waxaan ku idhahday waxaasoo dhan jifi yar oo Habar Jecle, jifi yar oo reer Daahir ka mid ah weliba le.
Waar ka joog,
Maxaa Habar Jecla dhakada iska saaraya? Jifi yar oo reer Daahir ka mid ah leh.
Inaadeer maaha, naga daa, nagu diline. Ka daa, ka joog, ka joog.
War Annagaa ka eryanay dee, annaga hagarka iyo caligeriga iyo heedhade nama hadli karaan. Waana waxa weeye waa wadanka, waa dadkii, waa dadkayagii. Wallaahi waxaan Buuhooda la waayeyn, wallaahi waxaan Buuhooda la waayeyn haddii Habar Jecliyo Dhulbaanta colaad qaadato, wallaahi.
Reer Somaliland.
Haddaba
Waxaa jirta inaadeen, waxaa jirta waxaa la yidhi, wuxuu yidhi horta dadka lama ileeyo.
Dhulbahanta Somaliland qasab buu ku noqonayaa, laakiin Dhulbahanta Sabaalo kuma noqon karo.
Qasab maana ku noqon karo, cinda lama qasbo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu Dhulbahanta Somaliland baryo ku noqonaynin.
Wallaahi bilaahi.
Laakiin Dhulbahante wallaahi qasab iyadoo la sanduleeyey. Buuhoodle ya.
War horta ha lagu dilin dee annaga.
Dee annaga horta kuu sheegin maxaa tahay dee adigu waxaa tahay annaga islayn, adigu maxaa kaa galay? Habar Jeclo ayaa khasbaysa Dhulbahante, iyadaana dhulkeedu ku fadhida. Ma nin Isaaqoo Dhulbahante dhulka kaga fadhiyaad aragta? Annagaa ku fadhina, annagaana khasbayna.
Ma qasbi kartid inaad yeelo weynoo kaa.
Wallaahi waanu qasbi karnaa halkaa tuulaa u hadhay ee Buuhoodle. Wallaahi waxaan la waayeyn oo bilaahi la waayeyn iyo Laascaanood. Haddaba Buuhoodlana waa hal tuulo, Laascaanoodna waa adiga og in Caynabo laga jarayo, hal tuulaa oo soo hadhay oo gobolkii Soola. Haddaba maanta gobolkaasina wuxuu nagaga badbaadayaa seedi iyo wada dhalashuu nagaga badbaadayaa. Wallaahi hadday taa garan waayaan, wallaahi waxaan labadaba laga gacan marinay qaxoonti Boosaaso iyo Garowe ku noqon doono. Garowe iyo Boosaaso waxaana qaxoonti ku noqonaynin. Annagaa runta kuu sheegayna. Buuhoodlana maxaad u haystaa inay Buuhoodle horta ma ogtahay anoo Habar Jeclaa inaan hawd ka deganahay, barina ka deganahay, galbeedna ka deganahay? Inaan Buuhoodle horta ka shisheeye ma ogtahay? Oo gaadhigaygu Buuhoodle markuu Burco soo qabanayo uu soo baasmareeyo, ma ogtahay?
Ya.
Gaadhigayga, gaadhiga degaanka Habar Jeclo, heedhade, degaankayga Habar Jeclo waa hayskee keena. Anigu nin reer Yusufaanahay. Heedhade, Hayo Bari maxaa ku xigta? Hayo Bari iyo Buuhoodle keebaa xadka ah? Hayo Bari waa xadka, way ka shishaysaa. Yucuboole xadka uu ka shisheeyaa, Garanuuglana xadka uu ka shisheeyaa, Gowlana uu ka shisheeyaa.
Barqubow, ma waxaa tahay reer Aye mise reer Yucuboole mise reer Gowlaale mise reer Balle Haleelo mise reer Garanuugle?
Dee waxaba, I am reer Yuusuf, I am reer Yuusuf, I am reer Daahir, bro, waxaba.
Yeah, doesn't matter who you are. What's your degaan?
Reer Haya Bari.
Haya Baraad joogtaa, soo maaha? Okay, maxaad markaa
Haliyey weeye inaan Saalaxa hawdka iibsaday. Cabdilaahi Saalax waa ninkii Haya Bari eedhede Dhulbahantaa ku yidhi adeer limaan iskaga dareera, abtiyaal, abtiyaal.
Okay, markaad imika Geeraara Dheero joogtaad, beertii Cabdilaahi Salax joogto,
Beertii Cabdulaahi Saar.
Ama aad hayo.
Aree ninkan waa nin reer hawda qodhaa iyo xerada afkaaga caana lagu qabay.
Yacas aad joogto.
Ha.
Ama halkaa Gamuun ama gamuun.
Diyacas. ama Gamuunkii de ama kiish waraabe.
Ama kiish waraaba ama waraaba caddo meelahaas.
De wakaa wakaa.
Ama aad ka timaadaan halkaa ama duure iyo daahyaale iyo meelahaas.
Hadday isfahmi. Haadee haadee aydii sanqadheed.
Cadaadidi ilaa caana macaysile ilaa ishii raqda.
Ha dee ninkaasay nabadda ku xidhmi kartaa, ninkaasay nabadda ku xidhmi kartaa dee.
De waynu ognay, laakiin quyar adigu maxaa kaa qaylisiinaya niyo?
Dee waxaa iga qaylisiinaya eg nabad la baryo looma baahna. Nabad ku timaada heedhade nin weliba inuu hadhsan waayo ayaa loo baahan yahay. Colaad habar jeclaa iyo dhulbahantaa loo baahan yahay. Anaa runta idiin sheegaya.
War kaalay okaadiyo, ma waxaad ka timi adigu hayo bari?
Haa.
Oo ma haysaa caliyey ma guursado oo ma gabo? Miyaad garanaysaa adigu?
Caliyey waan garanaya, waa ninkaa eber lagu dilay. Anaa garanaya xilliga la dilay baa xataa garanaya.
Oo in ayuu wallahi runta uu garanaya in
Maxaad ka sheekeynaysaa? Qasbana si watahaadku gediga.
Ilma Aadan Saalax, maxaan ku idhaahdaa, Cabdibax.
Haaneed ma taqaanay? Haaneed Cabdulaahi Saalax wuxuu jiray.
Saddexda intaa macallinkeena bay dhinteen. Saddex hore ka horreeyna wallahi waa dhinteen. Hadde marka waxaan kuu sheegayaa
Anigu magaalada hayo bari leeyahaa ku dhashay.
Weedhe waxay maxaa dhacay meesha isbedeshay?
Realitiga aan isu sheegno, realitiga aan isu sheegno.
Marka Somaliland Waynu ognahay.
War waa maxay? Ilaahow.
Laakiin saaxa isugu caddayn hadalka naga daa.
Maxaa meesha ka dhacay? War waan idinka tegay, waxay waxaan socdaa.
Ka joogna.
Dee maxaa socda?
Maxaa waan idinka tegay, waxay hayahan iyo meelba iyo waxay waxaan la galay sunigii doodii idinkoo haysta idinka tegay.
Dee annagu waxaan u sheegaynaa inaan Habar Awal iyo Habar Yoonis, Arab, Isaaqa oo dhan aanu Dhulbahante heshiis la geli karin. Waxaa la geli kara oo keliya.
Dee yaa kugu haystaa?
Heedhad, Waxaa la geli kariya oo keliya, heedhade, qof nin Habar Jeclaa ayaa la geli kara, weliba reeraha is yaqaaneen.
Dee ninkan aduu libaax maad garareen?
Anugu ma garanayo, laakiin anugu realitigan idiin sheegaya.
War libaax waa in adeerka.
Dee soo dhawaaw haddaba, waa ninkaa reeaya beri. Horta waaban gartayba inuu raayo beri aad u kala yaqaano iyo ayadii sanqadheed.
War iga tag.
Iyo deegaanka, laakiin anigu run baan idiin sheegayaa. War Isaaqow, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, Kalluunkiinna iyo qaadkiinna iska cuna.
Sheegaysaa runta? Wareedha yaad u sheegaysaa runta horta? Kaala in adeer, balaayadan ku raratay waa maxay?
Walaayadana ratay waxaa weeye, waxaa la odhanayaa.
In adeer, habar jecladaadun ka hadal, dadkan kale isaaqa kale maxaa korka kaa saaray?
Isaaqa kale dee heshiis ma geli karaan.
Dee yaaba kugu yidhi waxbaa la gelaya? Adigu taada un ka
Dhulbahantana heshiis ma ogola. Haddaba fahantay?
Dee yaa kugu yidhi heshiis baa lala gelayaa? Yaa yidhi?
Dee halkaasaa laga hadal hayay. Aniguna waxaa idhi midna daabkeeda anaa haya, ninka keliya heshiis geli kari karaa aniga.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa. Isku filan iyo ninka
Ninkii reer Hagar, ninkii reer Hagar ma seexday ee goynad ogaatay marka reer Yuusuf meesha joogo, reer Hagar Caligeriga iyo waxaas ma hadli karaan.
Waar wuu Salaamaya aniga yar dhegeyso.
Ma hadli karaan.
Yani maxaa khaldan maanta? Maxaa khaldan?
Anigu nin reer Hagar ahaan qaan soo koray, anigu nin reer Hagar ahaan qaan soo koray. Waxaa la yidhi Cabdilaahi Saalax ninka la yidhaahdo na dhegaysade.
Hagar ma joogin dee, waar ma reer Hagar baa inoo yimi?
Waar wuu joogeenna dhegaysade.
Oo ka reer Hagar ee joogay yuu ahaa? Keebaa ma mid baa kugu reer Hagar sheegtay?
Waar wuu sheegtayna dhegaysade, wuu joogay markaan aragnay, markuu arkay inuu reer Yuusuf nahayna, markaan aragnay inuu reer Yuusuf nahayna, kaarjabin buu liqay, wuu seexday.
Waa adiga maxaad la xaraaqsan tahay 24-ka saac? Hay, maxaad la xaraaqsan tahay adigu? Maxaa baase
Waxaan diiday, waxaan doonayay ninkaa reer Hagar jawaabo, laakiin markuu arkay inaan nin reer Yuusuf ahay oo deegaankii eedheede raggays yaqaaneen dee ahay yiqiin carruurnimo ciddahoodii wada dega.
Kaasba siiyatay saaka meesha dhex yaalla gaariga. Kaa yaraa.
Waanan muudhkaan idiin gelaya ku socdan iyo hadalkaan idinku badiyey malaha.
Reedhe, nagumaad badin walaale, meelaad ka kacsan tahayba waadan garareen anigu waan ka tegey.
Maya, aniga Nin reer Hagaraa lay soo qabtay, anoo nin reer Yuusufa.
Haysta maxay leedahay wuxu baastiradii i dhegeysto yaa.
Nin reer Hagaraa laygu yidhi waa kaase muudhku ka soo baxayaa la hadal. Ninkii reer Hagaraa runtaan u sheegay, wuu soo bixi waayo. Dee wuxuu ogaaday inaan nin deegaanka ahay oo dee dadkan Isaaqa ama Habar Jeclada kale ee dee waxaan ku idhahdaa gudaha degan aanan ahayn ayuu ogaaday. Kadibna kiniin buu qaatay, weli koomadii buu ku jiraa, kamana soo bixi karo. Reer Yuusuf baa seexiya reer Hagarka iyo Caligeriga.
Waar ma maqlaysaa?
Saa ku ogaada, reer Yuusufkaa seexiya Caligeriga iyo reer Hagarka.
War heedhe, faankan iyo fadhadhaqda intaad naga dayso ilaa horta maxaad baase faanka noola soo doonataa?
Dee faanka Ilaahay baa noo dhaliyey, Ilaahay baa noo dhaliyey.
Haddaba
Meelahaana ku faano.
Haddaba waxaad samaysaa, eeg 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 eeg, sug sug in adeer, waan ku tilmaamayaa ninkii baan kugu idhi anigu faanka.
Dhegeysate.
Saleebaa.
Haddaba mataqaanaa, annaguna haddaba mataqaanaa, inaadeer, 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 horta na dhegeyso, na dhegeysate, na dhegeysate, na dhegeyso, listen.
Naga taa inaad gacliya haddaba dad baa inoo soo gelaya ila golaa ku sheekaysanaya.
Maya, waan ka baxayaa ereygaasaan odhanaya. Aniga annaga Habar Yoonis waxaa challenge ugu naga dhexeeya markay 5 sannadood, shantaas sano ee ay maandheyga haystaan. Eg, waxa hadalkayga waan kaleelgaraynayaa. Shantaas sano ay maandheyga Habar Yoonis haystaan, annagu sharaf iyo cisi ayaanu kula noolaanana.
Reerkaa sharaf iyo cisi kula noolaadaan.
Laakiin maalinta ay Muqdisho laakiin maalinta shantaas sano dhammaystaan, laahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Ciraanu ku rasaasaynaynaa.
Dhegeyso aniga, Axmed, eeg. Siilaanyo, hallow, adeerkaa Siilaanyo sharaf iyo cisimay kula noolaaye.
Ha ha.
Maya, eg eg, adigu waxaad leedahay soomaha kaain rasaastii la dhacay soo ar.
Isla yaabo anigu.
Ninba maalin
Halkaa iska dhig, hallow hallow, ina kaayi iska dhig. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidee ula dhaqmeen?
Subur.
Xagay subar ugu dhaqmana?
Habaryoos, wallahi subur.
Orod nacasnimada kumaana noqon Habar Jeclo.
Na dhegayso horta, na dhegayso horta.
Kelmadaha.
Na dhegayso, na dhegayso horta. Maalinta doorashada madaxweynuhu soo baxdo.
Doonaya Abu Saley baan yidhi.
Horta na dhegayso.
Ilaaye gaari baa la soo saara.
Eeg, horta na dhegayso.
Inaadeer
Isku filanay, isku filanay, horta listen yar, dhegayso inaad.
Idinkama dhaxayso wax la yidhaahdo heedhe suubaa salaax idinkama dhexeeyo. Hallow, hallow.
Dee waa xilima. Kursigaanu Habar Yoonis ku haysanaa kursigooda, laakiin maandheedkooda ha dhammaystaan shantaas sano. Muddo kordhinta maalintay aqbalaan, maalinta ay muddo kordhin.
Adiga dhegayso, dhab libax ma ilowde, ma ilowde dhab libax?
Dhablibax waa teedii, dhablibax waa teedii.
Dhab libax Dee ninkii kugu lahaa Daahir Riyaale dhab libax buu ku fadhiyaa.
Dee miyuu ku fadhiyey? Waa anigii ka qaatay. Soo kii Faysal Caraawe yidhi mawjad baa inagu kacday.
Okay.
Soo kii Faysal Cali Waraabe sheegay ee ku yidhi mawjad reer Kulmiyaa baa inagu kacday.
Oy, abar jeclooy, naagan waxba ilaawin baa halkan idinka soo baxday. Anigu waxba
War annagu waxa la yidhi eedhede, eedhede.
Xasuusinayaa, xasuustiinni baan idin xasuusinayaa. Anigu waxba idiima ilaawe, taariikhihiina anaa idii haynayaa. Ha, idinku waad ismasaxdeen, laakiin anigu ismaan masixin, ismana.
Annagu ismaanaa maxsay, godobteeda waa yaqaan, godobtiisa.
Godobtiina waa
Godobtiisa gababaa wuxuu yidhahdaa godobtiisa.
Yaa.
Horta muudhka ay kala gallade.
Yaa.
Eeg, nin walba godobtiisa waa yaqaana. Annagu Habar Yoonis maandheed bay haystaan, 5 sanay maandheed haystaan. Shantaas sano Habar Yoonis waa ixtiraaminaa. Gobolka Togdheer baan wadan.
Okay, waxaan ku
Horta listen, listen, ha eega, ha iga gelin, ha hadalkayga aan dhamayn.
Adeer, muurkaan ku gelinayaa, muurkaad ku jiraysaa inta heestaasu dhammaanayso. Xasuustiina iyo mimarigiinaa dib kuugu celinayaa, mimarigaaga toos ugu noqonaysaa. Walaalo, naag halkan oo awowgeed wax kasta u qoray baa halkan idii fadhida. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan midh ilaaweyn ay sameeyeen. Adigu haddaad ilaaweyso isabtiyo walaal, aday kuu taallaa, laakiin naagtaan ilaaweyna halkan iska fadhida, taariikha iska soo fakfakaraysaa, waa aniga walaalo. Hadda ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Walaalaanu nahay, waan wada dhalanay. Waar markii heestan lagu qaaday maad wada dhalateen. Dhegayso haddaba, dhegtaada toos u fur. Waa markii Siilaayo tirtimaya heestan iyo kusoo baxda. Dhegayso warya, dhegayso waryaa, dhegayso heestan, dhegayso, dhegayso, taariikhdaadan kaa dabageynaya. Dhegayso heestan markii Siilaayo waryaa qabsanaya kuu soo baxday adiga, yagaana kuu soo waxaynaya yaga. Dhegayso. Ila duula sow damac muu ahayn? Dhegayso heestaada. Dhegayso. Ow darbane mawlaha duduu oo dooxagee oo dabal hargariya lo haye sumalow darbani yuuhaa yuuhaa ka loo sheegay lalaa sumalow darbani. Dhegayso waryaa heestan. Anigu xitaa heesaha laynoo sameeyey oo dhan baan korka ka hayaa. Heesaha laynoo war naag baa halkan iska fadhida, buugaag iska haysata. Anigu xitaa heesii baan midhmidh u hayaa eedo. Dhegayso haddaba, dhegayso.
May maqlaysaa haddaba?
Dhegayso dawacada humbuleed, dhegayso, yay kaa daldalan oo kula dulmarin. Dawacadu waayo adigay ahayd, Silaayaana lagu sheegay. Maylaha duduuc oo dooxagee oo damal hargari waa Siilaanyo. Dhegayso, oo dawacadii dabada humbuleed yay kaa daldalan oo kula dulmarin. Waryaa, iyagaana soo samayn jiray waryaa, kuuguna dhiibi jiray waryaa. Samaroon annagaad nooga sheekaynaysaa, goormaad walaala noqoteen? Samaroon baabuu kaa raacay, kugu yidhi wuxuu ku fadhiyaa dhab libaaxe. Sumalow darbani naylaha duduuc oo dooxa gee oo damal hargadi dawacadii dabada humbuladiyay kaa daldalan yay kula dulmarin. Ha ilaawiniyow warniyow, anigu halkan baan fadhiyaa baan ku idhi. Nin kastoo taariikhdiisa ilaawo Habar Jeclana saasaan wallahi iyo bilaahi tallaahi halkaasaan dabe kaga dhijiraya, dab baan saa kuugu dhijiraya, masaan ku odhaya yes waryaa, kelmaddaa xasuuso. Adigoo saa u galan baanad meel walba galaysaa. Ballan baan idinku galay Habar Jeclo inaan taariikhdii xasuusiyo. Haddaad maanta keenteen Habar Yoonis baan walaalanaha, saad walaalo u noqoteen waryaa? Ma noqon kartaan walaalo, ma noqon kartaan walaalo. Annaga waxaad mooday dadka godobtooda ilaawa ay hadhaadhacayadaa. Ma nihin walaalo, ma nihin, ma nihin. Naag isku filan la dhahaa walaalo, baawar baa halkan u fadhida dadka ayaay. Aniga taariikhiigu kaalay, Hees kastaan xasuusnahay. Tii Siilaanyo lagu qaadi baan xasuusnahay markuu tartanka ku jiray. Waxaan xasuusnay markuu madaxtinimada kore kii loo qaaday. Waxaan xasuusnay gabayadii loo tiriyey. Waxaan xasuusnay cayihiisii oo dhan baan wada hayaa oo laftan way wada duuban yihiin. Ka kaalay haddana Saleebaan Maxamuud Aadan baan xasuusanahay every single time wax allaale wixii la sameynayay. Halkaasay igu qorantay walaalo. Ka kaalay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi heedhe oo aanu kala qabiilnahay baan taariikhdiis oo dhan iyo waxay ku sameeyeen oo dhan halkaa ku haystaa. Halkan buuga ii buuxsan yahay baan ku uri. Saasoo u wada haystaa, saa u wada haystaa baan kugu uri. Ma fahantay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tay ku dhigeen iyo tay ku sameeyeen oo buuxda ayaan hayaa baan ku uri. Naagta qure taariikhda ururisa baan ahaa. Naagta qure taariikhda Ilaahay wax kalaba imaba dirinba. Wax kale anigu maba qabtaba, taariikhdan qabtaa. Wax kale oo ma qabto, wax kale oo ma qabto eedo, taariikhdan qabtaaba.
Ma dhamaysatay?
Markaa inaadan haylo iman.
Hadalka ka bax.
Xabaalo.
Hadalka ka bax. Dhammaysatay, hadal ka baxde.
Markaa soco inaadeer ku soco.
Horta anigu waxaan kuu sheegayaa in adeeray waxaa laga yaabaa inaad inaan Habar Jeclaa tahay, laakiin ha tartansiin Axmed Siilaanyo iyo madaxweynayaashii Somaliland. Maxamed Axmed Siinaanyo, Siilaanyo Siyaad caynkaa Siilaanyo dhalay. Horta Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa ninka keliya ee Somaliland oo dhan u codaysay, ama Samaroon ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Isaaq oo dhan ha noqote, ama Habar Jecla ha noqote.
No, no, no.
No, aniga hay odhanin, aniga no hay odhan. Dee horta hadalkaaga.
No, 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 No.
Muurgal. Muurgal, muurgal inaadir. Muurgal.
Habar Yoonis goormaad walaala noqoteen?
Dee waan wada dhalanay. Habar Yoonis ma cod baan walaal ku noqonay? Habar Yoonis Ilaahay aana wada dhaliyay, niman reer Shaxshaaqa wada.
Taariikhdeemaad walaala noqoteen? Ha eeg taariikhdii.
Dee niman reer Shaxshaaqa Ilaahay baana wada dhaliyey.
No, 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 taariikhdii aad walaala noqoteen iga daa odaygan.
Dee taariikh hooyaana wada dhashay iyo aabbaana wada dhalay baan ku nidhi. Maxay taariikhdaas ka sheeganaysaa? Aabbaa wada dhalay nimankan.
Naga daa odayga, lafihiisi way dhammaadeen, halkan naga dhig. Goormaad walaala noqoteen? Goormaa ayaad walaala noqoteen? Intaa ka jawaab walaalo. Ha.
Dhalaashihii xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan hadeeg.
Mii sheegaaye, goormaad walaala noqoteen?
Shaxshaaq baana wada dhalay.
War heedhe, iga daa odaygan, halka dhigo. Adiga iyo Habar Yoonis goormaad walaala noqoteen?
Xilli bay kuu codeeyeen dhade, taasaa ka qurux badane.
May, anigu walaalahan doonaya xilligaad walaala noqoteen.
Dee walaalaa waa la wada dhashay. Adiga aabbaha adigoo miya walaal lahayn? Inan baa tahay, maad rag la dhalan?
No, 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 walaalo, no.
Aabbaha miyaanu rag dhalin?
No, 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 walaalo, may maqlaysaa? Kelmaddan toos baad uga jawaabaysaa. Waxaan kaala hadlaya waad fahmaysaa. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo walaala may ahayn, shaqana iskumay lahayn. Dad waxay ahaayeen 24
Fikirkaaga weeye, fikirkaaga naag ahaaneed weliba. Weliba fikir nin maaha, waa fikir naag.
Waad sheegaysaa xilligaad walaalan oo heshiiseen.
Anigu Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis waxaanu walaala noqonnay.
2024-kii, taa 24-kii.
Maya, maya.
24-kii.
Ilaahay baa walaala naga dhigay.
Xagu walaala kaaga Okay, maxay kuugu soo duulayeen?
Oo waa niman reer Shaxshaxaaqa. Shaxshaxaaq waanada yaa.
Maxay kuugu soo duulayeen?
Walaalkay waa isdili karnaa dee.
55-kii markaad Dhulbaanta haysatay maxay kuugu sameeyeen?
Walaalkay. Walaalkay waa isdili karnaa.
Su-aalahan ka jawaab.
Eh.
55-kii baan ku 53-kii maxaa markaad bahashii muxuu ahay, hal iyo boolaa xargega xargega xargega, 53-kii markaad ka dagaalamaysay ee Dhulbahantaad isdilaysan, muxuu dhabarjibinta kuugu sameeyey? Ka jawaab.
Idhegeyso, idhegeyso.
Ka jawaab, muxuu kuu dhabarjibiyey?
De horta may maqlaysaa? Ka jawaab, ha odhan aniga. May maqlaysaa horta? Jawaabteeda aan kuu sheegay.
Dagaalamaysay way buu dhabarka kaaga toogtay waay.
Xilliga dhabarkayga toogtay aniga Habar Yoonis xilliga dhabarkayga toogtay.
Boholaha xargaga.
War Habar Yoonis annagu waanu islaynay, taariikh cad baa jirta.
53-kii markaynu
Aniga oo nin reer Yuusufaanu Habar Yoonis islaynay.
Reer Yuusuf aan ugu odhan.
Qalalis baanu isku laynay. Weliba anaa runta kuu sheegaya, ninba Cumaraa dhigay qalalis. Listen to me, taariikh baan noqon. Naag baad reerka ka tahay, naag baad reerka ka tahay. Habar Yoonis fahan, laba jeer baanu islaynay, 94-kii iyo 60-kii oo qalalisa, labadaba laba nin oo walaalaa oo islaayay baanu nahay. Haddaba
Ha isdhaafin walaala, ha isdhaafin. Awowgaagu ha igu niikin aniga reerkan, ha igu niikin aniga reerkan. Cidda u niikisa waa necebahay, ha igu niikin.
53-kii ololaha Xargega markaad joogtay, Dhulbahante rasaasta la dhacaysay, maxay dhabarka kaaga toogteen?
Naga
Waa jawaab baa kaaga baahan.
Kaalay ismiyanay dadka soo qabo, naga daa sheekada hadda.
Waay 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 waay, car waa ninka intuu ii yimaado igu dhahda aniga Habar Yoonis baan walaalana. Car car waa ninka ii yimaada. Wallaahi yo bilaahi talaahi, fitada intaan maxaa idinka geliya afka idinka soo saaraya. Waryaa, goormaan walaala noqona annagu? Siyaasadiina haddaad ku raacaysaan oo xusbinimo u raacayso u raac, laakiin ma odhan kartid walaalaan maha, ma odhan kartid.
Muslimiinta lama walaalaa.
Ah, muslimiinta oo dhan waa walaalaha.
Kullu umma, kullu umma. Ya. Kuwii ikhwaan ya muslimiinta lama inaad walaalaa isku filanay muslimiinta oo dhan. Ya waxa weeyaan qof muslim dhul muslim lagama saari karo, xaramka qof muslim loo diidi lama diidi karo.